Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarin gaadhiya guddoonsiiyey ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay baa mahadleh, nimco, nabad, roob iyo qur-aankii oo aynu jaa'isadiisi bixinayno oo intanoo daayari muxaafid xufaad watay. Waa Ilaahay mahadi. Maxamed, mabruuk. Ilahay waxaan garan jiray inaad noqoto sheekh caalima oo ummad badan waxbara, dalkay diintaba wax u tara. Waanu kugu dhiiraynaa, waa kugu hambalyeynayna adiga, macallimiintaadii iyo waalidkaaba inta soo taabtay. Mabruuk.
Intaa kadib qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiinayay afarta arday ee kaalmaha ugu horreeya ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii sagaalaad la qabtay. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka warramay taariikhda uu tartankani soo maray iyo qiimaha ugu fadhiyo dhalinyarada xafidsan xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Tartankan waxa uu socday 8 sano, hal sanana wuu inaga baaqday oo sanadkii hore 2020-kii, sababihii corona virus oo runtii ay duruufaha caalamka oo dhan wax ka bedelay. 8-da sane kaleba waa la qabtay, waa Ilaahay mahadii. Madaxweynaha imaka 4 sanuu hayay, sanadkii afraad buu ku jiraa, 3 sannadood ardayda wuu u qabtay. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana 5 sano oo wakhtigiisii ka mid ah ayuu u qabtay. Waa wakhtigay dhalatay fikraddani. Dhallinyarta waxa sharaf u ah maanta xafladdaa la qabtay ee madaxweynihii dalku fadhiyo, ee madaxdii dalku fadhido, ee culimaa udiinkii fadhiyaan. Waxa loo qabanayaa iyagaa lagu dhiirigelinaya. Innaguna dhiirigelinta kasakow, ubadkaa yaryar qur-aanku ku jiro, masaa'ibtan caalamka ka dhacaysa ayaa waxaynu leenahay wanaaggaa aynu samaynay ee qur-aankaa, Ilaahayow xanuunadan Ilaahu nagaga buufi.
Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ku dheeraaday sida xukuumadda Somaliland ay uga go-an tahay horumarinta diinta Islaamka iyo weyneynta qowlka Eebe.
Mudan madaxweyne, waxaa sharaf kuu ah, innakana waa qarankana u ah, in sidii caadadi ahayd aada hirgelisay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha oo caado inuu ahaa muddo 9 sannadoodna intii jamhuur xilka xukuumadda ay hayse uu hayay xisbiga Kulmiye. Waxaa runtii waxyaala u hirgalay ee xagga diinta uga hirgalay waxaa u mudan inayn maamuusnay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ha noqdo idaacad Qur-aan kariima oo har iyo habeen maarata dhegaheenna ay ku raaxaysanayaan dalka oo dhan, meel kasta idaacaddaasu gaadho, oo iminka lafteeda naga duubaysa ama ku jirta barnaamijkan oo toosa, oo aan rajeynayno mustaqbalka fog inaynu samayno musaabaqo amba tartan geeska Afrikaba isugu yeedhno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey da'yarta tartankan ku guulaysatay ee xambaarsan kitaabka Alleh, waxaanu u rajeeyey mustaqbal wanaagsan iyo horumar ifaya.
Intanoo caalim oo sheekoo wada xafaadoo tafsiiroo wada kudaaba oo fadhiya halkan oo professor diimeeda aanay dee xafladdu ay tahay xafladdii qur-aanka la qaybayey jaa-isadiisii hadalnimo banaanay la tahay. Annagu dee culimada waa dhegeysanaa, masaajidda jimcahana waa dhegeysanaa, tafsiirka qur-aanka markuu tagana ansituu yaanu tahay oo waanu aamusnaa. Dee markaa dadkii qur-aanka xambarsanaa maanta joogo doona. Anugu waxaan u kacoon inaan hambaliyeeyo culimada, ardayda, hawshaa weyn ee ifi aakhira wanaagsana haysaan, ducana ugu daro, idinkuna garab taaganahay, aada iyo aadnaan idinka mahadnaqayn.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkiiba bisha barakaysan ee Rabadaan la qabtaa, waana tartankii sagaalaad tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo lagu dhiirigelinayo da'yarta xambaarsan xifdiga kitaabka Alleh. Waxaana sanadkan kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka socday gobolka Maroodijeex oo helay gaadhi Nooha ah, halka kaalinta labaadna uu galay Cabdiraxmaan Khadar Maxamed oo ka socday gobolka Awdal oo ku guulaystay qadar lacageed oo dhan $2,000 oo ah kharashka cimrada uu ku gudanayo. Waxaa kaalinta saddexaad galay Cabdiraxmaan Ilyaas Maxamuud oo ka socday gobolka Sool oo helay qadar lacageed oo dhan $1,000.
Halka kaalinta afraadna uu ku guulaystay Ridwaan Daa'uud Xuseen oo ka socday gobolka Maroodijeex oo helay qadar lacageed oo dhan $1000. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta.